Gudaha istuudiyaha dhabta ah ee Jonathan Yeh waxa uu samaynayaa howl farshaxan cusub.
Waa tijaabo kooban oo istuudiyaha dhexdiisa aad arkaysa farshaxan khiyaali ah oo samaysmaya, laakiin farshaxanka laftiisu ma aha mid jira. Sidaa daraaddeed waa nooc ka duwan siyaabaha loo sameeyo farshaxanka marka uu dhab yahay. Arrintani waa mid gebi ahaanba khiyaali ah.
Jonathan Yeh waxa uu caan ku yahay sawirkiisa casriga, laakiin waxa uu xaraashay mid ka mid a hal abuurkiisa dijitaalka ah ee internetka, kaasoo lagu yeero NFT, astaan aan la bedeli karin, qayb ka mid a hab cusub oo lagu iibiyey farshaxanka dijitaalka.
Dhabtii waa hindise aad u sarreeyo. Waxaa laga hadlayaa farshaxan aan jirin oo aan la taaban karin, oo haddana lagu kala iibsanaya lacag aan jirin oo aan dunida caadiga ah lagu soo bandhigi karin. Marka waxay u muuqataa fikrad aad u qurux badan oo aanse la taaban karin. Waase hindise cusub oo kuu suurtagelinaya in arrimo aanan macquul ka ahayn dunida caadiga ah ay macquul noqdaan.
Marka waa maxay NFT? Waa astaan gaar ah oo dijitaal ah oo la socoto shahaado dijitaal ah oo lahaansho ah. Dhowaan kollejka farshaxanka dijitaalka ee Beeple ee loo yaqaano First 5000 Days ayaa lagu iibiyey 69 milyan oo dollar oo lacagta dijitaalka ah. Markii aad iibsanaysid farshaxanka NFT, lahaanshaha waxaa lagugu qorayaa buugga tooska ah ee online-ka laga arki karo ee kaydka internetka. Taas macnaheedu ma aha in nuqullo kale aanay jirin.
Dhabtii waxaan u malaynayaa inaan bilowga joogno oo aynu weli arkin kartida farshaxanka casriga ah. Waan arki doonaa sida horumarku u socdo. Waad og tahay, marka qaababka farshaxanimada ee cusub ay soo baxaan, mar walba wakhti dheer ayay kugu qaadanaysaa inaad hirgeliso ama ay hirgalaan.
Farshaxanada NFT ayaa dhigay bandhigyo adduunka sanadkan, markii ugu horraysana Maraykanka waxaa laga furay magaalada New York. Laakiin online-ka ama derbiga dad badan oo dunida farshaxanka ah aad ulama dhacsana.
Ilaa iyo hadda shaqada aysan farshaxaniintu samayn, waxaan isleeyahay waa samaynta midda asalka ah, waana waxa goonniga ah ee aan raadinayo.
Si xiise leh ayay dadku u daawanayaan waxyaaba xiise leh oo halkan ka dhacaya, oo runtii laga yaabo inay noqdaan hab cusub oo farshaxanka loo sameeyo mustaqbalka. Qiimaha iyo qaayaha farshaxanka ilaa iminka la sameeyey waxaa laga yaabaa inaan ka badbadinayo, maadaama aan aniguba ka mid ahay dadka farshaxanka samaynaya. Waxaase ii muuqata in farshaxanku uu meel xiise leh ku socdo. Guud ahaan farshaxankuba waa wax macno ahaan ay dadku aaminaan, oo waxaa la siistaa qiimo ka badan wadarta qaybihiisa kala duwan, sida nooca ama qalabka laga sameeyey. Marka dhanka laga eego haddaba, noocan cusubi waa mid kuwii hore baac dheer.